Xaflad ballaadhan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida oo ku sugan haatan magaalada Bristol. Jaaliyadda reer Somaliland ayaa si gaara u soo dhoweysay. Goobta ay xafladdan qiimaha leh ay ka dhacaysay ayaan waxaa nasiib u yeeshay inaan kula kulmo xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud oo ay idin wada garanaysaan Kaare iyo xildhibaan Yaxye Cabdilaahi Amiin iyo Bristol iyo intaba dareenkii xafladda caawa ka dhacday magaalada Bristol.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin idinka iyo TV-ga qaranka iyo dhammaantiinna waa idiin mahad celinayaa sida sharafta leh iyo Horn Cableba sida sharafta leh uga soo qayb qaadateen. Runtii caawa xafladan sharafta leh ee qiimaha leh ee halkan ka dhacday dareenkayga lama soo koobi karo. Bulsho wanaagsan oo qalbi fiican oo runtii isku duuban oo runtii dee wadajirka iyo horumarka bulshada UK tusaale u ah ayaan halkan kula kulmay. Dee aadna waan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo xafladan oo kale, insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Ma ku qorshaysan tahay inaad jaaliyadda kale ee UK ku degan aad lala kulanto guud ahaanba?
Walaal, waanu London oo kale iminka waan la kulmay. Meelaha kale, gobollada kale, haddii timeku ii saamaxo, fasaxii baa iga dhidhow, waan noqonayaa, waan ka shaqaynayaa insha Allahu inaan la kulmana waan ku dadaalayaa. Dee qorshahayga waan ku jiraa insha Allah.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Adiguna waxaan kugu soo dhoweynayaa TV-ga qaranka adigoo kelmaddaadii caawa xafladda tan bal hadda iyo sida ay u dhacday iyo qiimaha ay idin samaynaysay intaba iga warrami doona.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xafladdani waa mid qiimo iyo qaayale, waa mid mug iyo miisaan leh oo aad iyo aad ii dareen gelisay oon ugu faraxsanahay bulshadaydii oo sidaa maaragtay noo qiimaynaysa ee aanu ku matelinay golaha baarlamaanka dhammaantood, anoo jecel inaan ku booriyo midnimada, midnimada, midnimada. Nooma kala socno annaga, maadaama aanu nahay xildhibaano qaran, qarankaanu matelnaa Somaliland min bari ilaa galbeed.
Halkaasi ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa farxad weyn inoo ah caawa inaynu xildhibaanadeennii ku soo dhoweyno gacmo furan, innagoo isku duuban oo reer Bristol ah. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa bal inaynu gudagallo hawsheennii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka, guddoomiyaha qaaradda Yurub, saaxiibkay Master Cabdikariin Dalmar, iyo TV-ga Horn Cable TV oo hawshan si ballaadhan inoogala soo qayb galay, safar dheer ilaa Londonna u soo galay, ilaa safar dheerna u soo galay inay hawshan inoogu yimaadaan. Gobonimo guddoomiye wuxuu amray in la raaciyo qoladan loo mahad celinayo iyagana Hiddo. Intaa waxaynu ku xogsiinaynaa intaynaan mahadnaqa iyo guddiga qabanqaabada u soo gelin.
Mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa wafdigan wanaagsan ee inooga yimid dalkii ee ay hogaaminayaan xildhibaanada Yaxye Cabdilaahi Amiin, Yaxye Araarse, iyo Axmed Maxamed Maxamuud oo runtii aanu saaxiib iyo classmate ba ahayn, aliflahaygiina runtii ahaa.
Mahad dabadeed, waxaynu caawa halkan Bristol ku soo dhowaynaynaa xildhibaanadii qaranka ee aynu doorannay oo halkan midigta iga xiga ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada Bristol, xildhibaano qarankiinnii idin doortay ayaa hor fadhidaan. Waxaa idin soo dhoweynaysa Bristol oo had iyo jeer soo dhoweynta ku wanaagsan oo ku wanaagsan haddii uuba kuu roon yahay ee taakulaynta ku wanaagsan dalkoodii oo ku wanaagsan kaambeenada oo UK oo dhan laga yaqaano inay maaragtay Bristol intaaba ku wanaagsan tahay. Ku soo dhowaada gacmo furan, niyad faraxsan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa Bristol.
Oo marka Hargeysa la joogo makhaayadaheeda waaweyn, meel kaloo UK lagaga sheekaysanaya ma arkaysid, bal Ilaahay cilmigiisa Bristol mooyaane.
Dadkii hawshan quruxda badan soo qabanqaabiyey, rag iyo dumarba, sanadkii waa inoo soo dhammaanayaa, sanad kaloo cusubna waa ku soconnaa. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Dadka reer Bristol, inamada aad u dadaalaya sanadkan aynu soo dhaafnay ee meel walba ka muuqday, Siciid Cali Cakaare iyo Cabdirashiid iyo nin jaakadda yelowga xidhan ee halkaa taagan, xaflad walba waa ay ka muuqdeen, waana inoo dadaalayeen. Gabdhaha aadka u sharafta badan ee quruxdan soo qabanqaabiyey ee reer Bristol, iyagoo la kala qaadqaadayn, sanadkan hawl badan baynu soo qabannay, dad badan baynu soo dhoweynay.
Dacar baa kacsan dalkii, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, in la dejiyo, in laga tashado, in haddii eebixuunkeeda guurtiga iyo golayaasha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo dadkii dadka iyo dalka loo dhaariyey waayeelka u ahaa iyo waxgaradka iyo aqoonta, in ay haddii eebixuunka iyo dalka dadaal lagu sameeyaa buu u baahan yahay.
Golaha madashan qurxoon iyo dadkan ka soo qayb galaba, dhammaantiin waan idin salaamaya. Soo dhoweynta xildhibaanka, xildhibaanada Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Maxamed Maxamuud ay isku siiraan yihiin oo Kaaro loo yaqaano, iyo Yaxya Araarse, labadiinnaba waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada. Goortan waa goobtii siyaasadda laga bilaabay ee Bristol baa la yidhaahdaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta guud ahaan, mudaniye marweba. Mar labaadka waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh caawa martida inoo ah. Xildhibaan Yaxya waa reer Bristol, haddana welcome back baan leenahay, isagu wuuna soo visit garayaa mar walba. Waxaa nagu cusuban soo dhaweynaa walaalkay Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare.
Runtiina waxay ahayd xaflad si weyn u dhacday. Inta aynu xafladahan oo kale ku kulmi doonno, waa Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.